Marna ma istiri gabar fanaanad ah ayaa loo adeegsan karaa shirqool sidaan u weyn, shirqool baabi'iyey riyadii lagu samayn lahaa hubka nukliyeerka? Kusoo dhawow qaybta labaad ee taxanihii aan uga hadlaynay halista hubka nukliyeerka. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo biir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Waxay noo maraysay annagoo ka sheekaysanay sida markii ugu horreysay loo ikhtiraacay nukliyeerka, dalalka samaystay markii ugu horreysay iyo xulafada ay usii gudbiyeen, sidoo kale dalalka aan loo ogolayn in ay samaystaan nukliyeerka. Waxaan kasoo sheekaynay in nukliyeerka uusan ahayn keliya hub loo isticmaalo in wax burburiyo, ee mararka qaar loo isticmaali karo horumarka. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, waxaan kugu reebi doonaa dhammaadka muuqaalkan. Kusoo dhawow channelka, muuqaalka like noo saar. Haddii aadan weli nagu soo biirinna, ka mid noqo saaxiibada sida gaarka noogu xiran. Waxaan marnaba u soconnaa, hadduu Alla idmo, 100,000 oo subscribe. Mahadsanid. Haddaba hubka nuclearka waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood oo asaasi ah. Haddii la waayo mid ka mid ah qaybahan, waxaa ku yimaada fashil, waana la burburiyaa hubka. Qaybta koowaad waa nidaamka gantaalaha. Gantaalku ma aha keliya xabad hawada ku socota, waa nidaam dhammaystiran iyo madaxyo dagaal oo diyaar u ah in la isticmaalo, sida gantaalka balastiga oo marka la rido cirka gala, wax badan ku maqnaada hawada sare, kadibna hoos u soo laabta, taasoo qarsoodi ka dhigta meesha uu ku dhici doono iyo awoodda uu leeyahay. Waxa uuna ku socdaa cabir saxan, xitaa milimitir. Tiirka labaad waa uraniumka la sifeeyo, taas oo gebi ahaanba ka duwan uraniumka caadiga ah ee laga helo dhulka. Sidaas darteed ma aha dhammaan uraniumka dabiiciga ah inuu ku habboon yahay in laga dhiso hub waxgumaada. Marka hore waa inaad dhulka ka soo saartaa uraniumka, kadibna waa inaad ku samaysaa hab loo yaqaan enrichment ama altakhsiib, taasoo ah shaqo aad u adag oo u baahan warshado centrifuge ah, koronto badan, waqti iyo lacag aad u fara badan. Tiirka saddexaad ee muhiimka ahna waa saynisyahanada iyo farsamayaqaanada ku shaqeeya hubkan. Sirta ugu weyn ee hubka nuclearka ma aha qalabka, ee waa dadka iyo maskaxda khubrada dal kasta uu leeyahay. Sababtoo ah madax kasta oo nuclear ah waxaa jirta maskax ka dambeysa, khubro ku takhasusay fiisigiska, xisaabaadka, injineero naqshadeeya qalabka iyo nidaamyada, farsamayaqaano howlgeliya centrifuge-yada lagu taqsiibo uraniumka, iyo saraakiil kormeera. Dadkani waa dad lasoo xulay oo isugu jira saynisyahano iyo shaqaale aad u tababaran, maadaama nidaamkan casriga ah ee gantaalada nuclearka iyo uraniumka uu ku tiirsan yahay iyaga. Marka la rabo in laga hortago ama la joojiyo horumarinta hubkan, waxa ugu halista badan ee cadowga uu sameeyo waa in la dilo saynisyahanada iyo mas-uuliyiinta mashruuca. Intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee u dhexeeyey Iiraan iyo cadowgeeda ugu weyn, xulafada galbeedku waxay beegsadeen dhowr saynisyahan oo ku takhasusay nuclearka. Sidoo kale dalka Iiraan sanadihii 2010 ilaa 2012, dhowr saynisyahan oo ku takhasusay nuclearka ayaa qaarkoodna la dilay, qaarna waxay la kulmeen isku dayo, hanjabaado, dilal iyo qaraxyo qorshaysan. Sanadkii 2010 waxaa la khaarijiyey Maajid Shahriyaari iyo Mascuud Cali Muhamadi, halka ay shaqada ka ruqsaysteen Mujtaba Shahriyaari iyo Mustafa Axmed Sadiiq Roshan. Saynisyahanada qaarkood si toosa ugama shaqayn jirin howlaha la xiriira hubka nuclearka. Qaar waxay ahaayeen macallimiin jaamacadeed, balse xirfadooda ayaa ahayd mid aad u xasaasi ah, taasi ayaana ka dhigaysa bartilmaameed. Sidaas darteed cadowgu waxa uu go'aansaday in saynisyahanadaasi ay noqdaan bartilmaameed, waxaana ay ku dhaqmeen fikradda ah in la cirib tiro hadda ayaa ka fiican in mustaqbalka ay halis nagu noqdaan. Waqti kadib natiijadii waxay noqotay in la dilo saynisyahano kusii jeeday jaamacaddooda. Qaar baabuurtooda ayaa lagu qarxiyey, qaar kalena waxaa si qorshaysan u beegsaday kooxo sirdoon ah oo fuliyey weeraro abaabulan oo aan wax raad ah reebin. Laakiin arrintu halkaas kuma ekaan. Sanadkii 2020 waxaa la beegsaday Muxsin Fakhrizadeh, saynisyahan caan ah oo door hogaamineed ku lahaa barnaamijyada farsamo iyo militari ee Iiraan. Dilkiisa waxa uu kiciyey caro siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ballaaran, waxaana la sheegay in geeridiisu ay dib u dhigtay mashruuca nuclearka Iiraan ugu yaraan 5 sano. Taasi waxay caddaynaysaa in hal saynisyahan oo la waayo oo wiiqi karo miisaanka awoodda ee dal dhan. Xasuusnow in saynisyahanada la dilay xitaa qaarkood aysan wax xiriir la lahayn mashruuca nuclearka, waana sidaas oo kale sheekada ku dhacday dalka Masar. Masar kadib dagaalkii labaad ee adduunka waxay ku dadaashay in ay hesho hub nuclear ah, balse mashruucoodu wuxuu ahaa qarsoodi.
Waxaa jiray laba qof oo lafdhabar u ahaa mashruuca nukliyeerka ee Masaarida. Kan hore waxa uu ahaa aqoonyahankii weynaa Doctor Cali Mustafa. Waxaa la filayay inuu si toos ah u kormeero mashruuca. Qofka labaadna waxay ahayd Samira Musa oo ahayd gabar maskax iyo karti u dhalatay oo ka mid ahayd shaqaalaha farsamada ee mashruuca. Tan iyo markii la sameeyey wax la yidhaahdo nuclear ilaa maanta, dhammaan cilmi baarisyada la isticmaalay waxay qirayaan in aanay cidina dhaafin ilaa iyo hadda aragtidii iyo fikraddii saynisyahanada Masaarida ahayd ee Samira Musa. Dhanka kale, Doctor Cali Mustafa Musharafa waxa uu ahaa faylasuuf cajiib ah oo ku suntanaa hal abuur. Waxa uu haystay laba shahaado oo PhD ah, mid cilmiga falsafadda ah iyo mid fiisigiska ah. 15-kii January 1950-kii ayaa la sheegay inuu si lama filaan ah ama si kedis ah ugu geeriyooday wadne xanuun. Boqorkii ka talinaya Masar xilligaasi, Boqor Faaruuq, ayaa si adag u diiday in geeridiisa lagu tilmaamo shirqool ama la dhaho waa la dilay. Inkastoo ay jireen caddeymo badan oo tilmaamayay in sirdoonka Ingiriiska ee MI6 uu ka dambeeyay dilkaas. Boqorku waxa uu sidoo kale yidhi, lama joogo waqtigii aan dagaal kale ku furi lahayn dal kale. Sidaas ayaana faylkii loo xiray, waxaanay u diiwaan geliyeen in doctoorka Allah u naxariistay uu dhintay wadne xanuun si kedis ah. Laakiin Samira Musa sheekadeedu waa mid dhab ahaantii mudan in la xasuusto. Tan iyo maalintii ay dhalatay waxay ahayd qof aan caadi ahayn. Xilligeedii waxbarasho, fasal kasta, imtixaan kasta, mar walba waxay ka mid ahayd ardayda ugu sarreeya. Sheekadeeda waxay la xiriirtaa mid ka mid ah haweenka ugu caansan taariikhda Masar oo ahayd halyeeyada Nabawiya Musa, oo aad loo qadariyo marka laga hadlayo waxbarashada dalka Masar. Nabawiya waxay ahayd qoraa iyo astaan taariikhi ah haddiiba uu macno leeyahay ereyga icon. Waa gabadhii ugu horreysay ee Masar qaadatay shahaadada dugsiga sare. Sidoo kale waa gabadhii ugu horreysay ee loo magacaabo in ay noqoto maamule iskuul dalka Masar. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa inay noqotay astaanta iyo halyeeyada dhiirigelisay gabdhaha Masaarida. Qof muujiyey in haweenka ay awoodaan inay gaaraan heer kasta oo ay rabaan waxbarasho iyo saynis intaba. Nabawiya Musa waxay ahayd tusaalaha ugu weyn ee lasoo qaadan karo marka laga hadlayo sida hal qof uu bedeli karo jiil dhan. Waxaana Samira Musa ee u noqotay tusaale ay ku dayato. Waxay qaaday dariiqeedii si ay u noqoto gabadhii ugu horreysay ee dalka Masar u sameysa nuclear. Bal qiyaas sida qoraaga weyn ee Nabawiya Musa ee ula yaabtay garaadka iyo hibada Samira Musa. Waxay xitaa la xiriirtay aabaheed iyadoo ku tiri, gabadhaada waa hanti qaran, ma aha qof caadi ah, sidaas darteed intii ay baran lahayd suugaanta sida gabdhaha kale ee Masaarida badankood, kula tali inay gasho kulliyadda sayniska. Samira aabaheed waa uu qaatay taladaas, waxa uuna u diray kulliyadda oo nasiib wanaag markaas uu madax ka ahaa saynisyahankii weynaa ee aan hadda ka sheekeynay, Doctor Cali Mustafa Musharafa, oo ilaa hadda lagu qadariyo cilmi baarisyo muhiim ah oo uu ku sameeyey tamarta nuclearka, burburinta atomka iyo isotopiska shucaaca leh. Waxaa intaas dheer, sida ay sheegeen ilo qarsoodi ah, in qaar ka mid ah daraasadihii iyo qoraaladii uu isagu gacantiisa ku qoray ay weli ku jiraan maktabadda qarsoon ee Faatikaanka, xog aan weli si rasmi ah loo daahfurin, taas oo muujinaysa sida uu ninkani u ahaa nin ku hubaysan garaad sarreeya iyo awood cilmiyeed oo ka baxsan xadka caadiga ah. Si kastoo aad u qadariso garaadka iyo aqoonta Doctor Cali oo aan hadda ka soo sheekeynay, isagana waxa uu si dhab ah ula dhacay garaadka iyo degganaanta Samira Musa. Waxa uu si cad u sheegay in uu Samira u arko inay tahay qof leh hibo rabbaani ah oo gaar ah, waxauna ballan qaaday inuu ku bixiyo wax kasta ay u baahan tahay si ay u guulaysato. Samira markay ka qalin jebisay jaamacadda waxay samaysay mastarkeeda, kadibna waxay la kulantay Doctor Cali Musharafa oo ay bilaabeen inay si wadajir ah uga shaqeeyaan farsamooyin iyo qalab aad u xasaasi ah, kuwaasoo loogu talagalay in lagu fahmo habka burburinta atomka. Yoolka ugu weyn wuxuu ahaa in la dhiso xarun nuclear, balse si taas loo sameeyo waxaa loo baahnaa inay sii wadato waxbarashadeeda ilaa ay qaadato PhD, waxaana loo baahnaa inay sameyso takhasuska maadooyin aad u qoto dheer. Gaar ahaan waxaa muhiim ahayd in tijaabooyin iyo baaritaano ay kusoo sameyso gudaha shaybaarada nuclearka ee dalalka horumaray, taasoo meesha ka saari lahayd caqabadaha una ogolaan lahayd inay warshadan usoo wareejiso Masar, si la mid ah qaabka loo hirgeliyey barnaamijka nuclearka ee dalka Bakistan. Taasi waxay qasab ka dhigtay in ugu dambeyn Samiira ay u safartay UK iyadoo deeq waxbarasho ka heshay boqortooyada. Keliya sanad iyo bar ay ku qaadatay inay ka midho dhaliso takhasusaad aad u qoto dheer Oo la xidhiidha sidii loo geni lahaa loona burburin lahaa atamka, taasoo macnaheedu yahay in ay noqotay qof awooda inay qorto buug ciwaankiisu noqon karay "Sida macallin la'aan 5 maalmood gudahood loogu sameeyo bom nuclear ah". Samiira waxay ku sugneed dalka Ingiriiska muddo 3 sano ah. Intii halkaas joogtay, waxaa indhaha ku hayay sirdoonka dowlado badan. Waxaa xataa qaarkood isku dayeen inay ku qanciyaan inay kala shaqeyso mashaariicdooda. Wax walba waxay ku socdeen si caadi ah ilaa maalintii ay qortay maqaal ay ku sheegtay inay soo saartay fikrad abuuri doonta kacaan cusub oo si fudud loo hirgelin karo. Maqaalkaas iyo aragtideedii ayaa caalamka ku riday jahwareer, naxdin, yaab iyo caro. Warbaahinta iyo bulshada sayniska ayaa la yaabay aragtida Professor Samiira, waxayna ku tilmaameen aragti aada uga halis badan in hal mar la wada qarxiyo 1000 bambood oo nuclear ah. Kadib aragtideedii hal abuurka lahayd, Samiira Muuse waxaa loo soo jeediyey dalabyo aan caadi ahayn, dalabyo aan cid kale abid loo fidin. Waxaa lagu offer gareeyey inay qaadato dhalashada Britain oo ay sii degnaato UK. Sidoo kale waxaa loo soo bandhigay fursado badan iyo dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, waxay dooratay inay dib ugu noqoto dalkeedii Masar. Markii ay kusoo laabatay dalka Masar, waxaa si sharaf leh usoo dhaweeyey bahda sayniska iyo hogaamiyaasha siyaasadda. Dad badan ayay qaadan waa ku noqotay oo la yaabay wadaniyadeeda iyo inay iska diiday dalabaad waaweyn oo kaga yimid dowladda Ingiriiska. Qaar ka mid ah warbixinada ayaa sheegay in UK ay xitaa u ballan qaaday dalka Masar gargaar maaliyadeed oo sanadle ah oo aada u weyn, kaasoo loogu talagalay horumarinta wasaaradda waxbarashada iyo ciidanka, si keliya loo helo ogolaanshaha Samiira inay sii joogto UK oo ay la shaqeyso hay-adda atomikada. Laakiin iyadu waxay tidhi: "Cilmiga aan bartay waa in u adeegaa dalkayga iyo dadka aan kasoo jeedo." Hadalkeedaas ayaana noqday calaamad muujisay geesinimo, wadaniyad iyo daacadnimo aan la ilaawi karin. Markay kusoo laabatay dalka Masar, dadka badankood waxay filayeen in sida gabar caadi ah ay ku noqoto qoyskeeda iyo deegaankeeda, laakiin waxaa jiray qorshe kale oo qarsoodi ahaa oo la diyaarinayay. Waxaa la rabay in Samiira iyo Doctor Cali Musharafa ay bilaabaan mashruuca nuclearka ee qarsoon ee dalka Masar, laakiin waxaa barbar socday dadaalkaas qorshayaal ay maleegayeen cadowga oo ahaa in la khaarijiyo doctoorka iyo Samiira. Tallaabadii ugu horreysay ee qaaday waxay ahayd aasaasidda hay-adda tamarta atomikada ee Masar. Wuxuu ahaa go'aan dalka Masar uu kaga qaybgelayay tartanka hubka si uga faa'iidaysto tamarta nuclearka loogana hortago cadowgii cusbaa ee dhidibada loo taagay sanadkii 1948-dii. Sidoo kale, Samiira waxay korjoogteyn ku lahayd ardayda loo xulay inay soo bartaan sayniska ee loo dirayay Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka si ay usoo bartaan culumta la xiriirta nuclearka. Shir kasta ama kulan kasta oo heer goboleed ah waxay si cad uga sheegi jirtay in hubka nuclearka aanu noqon doonin hanti ay ku faanaan dalal kooban, maadaama fikradaheeda iyo fiiriyadeeda ay bedeli lahaayeen fahamka tamarta adduunka. Waxay rabtay in cilmiga nuclearka uu noqdo cilmiga ugu weyn ee qarniga, weliba aasaas u noqda dhammaan cilmi baarista iyo howlaha farsamo ee mustaqbalka. Intii ay howshaas waday, waxaa nolosheeda soo gashay oo ay garan weysay goor ay kalsoonideeda oo dhammaystiran siisay oo ay ka dhigatay saaxiibteedii ugu dhoweyd, Raaqiya Ibraahim, oo markaas ahayd fanaanad caan ka ah dalka Masar. Aragtida cilmiyeed ee Samiira si kooban waxay ahayd in ay suurtagal tahay in la samayn karo bam nuclear ah oo geysan kara burbur iyo saameyn la mid ah kuwii Hiroshima iyo Nagasaki, laakiin taas la gaari karo iyadoo la adeegsanayo biraha raqiista ah ee caadiga ah. Fikraddaasi waxay caddaysay in haddii la awoodo in la burburiyo ama la kala jebiyo atamyada biraha, ay keeni karaan qarax ka xoog iyo baaxad weyn kan uraniumka. Haddaba, natiijada aragtidaas waxay ahayd in Masar, iyada oo ku tiirsan hal abuurka Samiira, ay suurtagal u noqon karto inay samaysato hub ka awood badan nukleerka iyo xitaa wixii ay horey u taqaanay dunida. Haddaba, waa halkan meesha uu ka bilowday shirqoolkii lagu khaarijiyey Samiira. Sanadkii 1951-kii, fanaanadii Raaqiya Ibraahim ayaa telefoon usoo dirtay saaxiibadeed Samiira, iyadoo ku wargelisay inay u hayso war wanaagsan oo ah inay u hayso casuumaad ka timid xarun cilmi baaris iyo shaybaaro nuclear oo ku taala California. Markii ay maqleen magaca Samiira iyo fikraddeeda, waxay durba xiiseeyeen aragtida ay soo jeedisay, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay ku taageeraan wax kasta oo caawinaad ah si ay usii wado cilmi baaristeeda. Waxay sheegeen inay aada ula dhaceen fikrad ay u ololeynaysay Samiira oo ahayd in qaab nabadeed looga faa'iidaysto nucleerka, waxayna aasaastay Madasha Atamka ee Nabadda.
Samiira waxay rumaysneyd in tiknoolajiyadan ay tahay inay u gacan gasho dalalka oo dhan, loona adeegsado ujeedooyin nabadeed oo aan ahayn in wax lagu burburiyo. Samiira aad bay u soo dhaweysay casuumaadda iyo ballanqaadka, waxayna garowsatay in ay tani tahay fursad dhab ah oo taageero caalami ah ugu heli karto cilmi baaristeeda. Raaqiya Ibraahim, maadaama ay ahayd qof caan ah, waxay xiriir dhow la lahayd safaaradaha shisheeye iyo dad caan ah oo reer galbeed ah. Waxay ahayd qof safar badan oo socdaal ku tagta meelo kala duwan, waxaana la rumaysnaa in iyadu ay reer galbeedka iyo safaaradaha ka gaday aragtida Samiira, taasoo keentay in la siiyo fursaddaas aan caadiga ahayn. Laakiin waxaa isweydiin mudan, sidee xarun cilmi baaris oo heer caalami ah ay qof sida Raaqiya ah fanaanad uga codsanaysaa in Samiira loo fidiyo fursad? Taasi waxay ahayd arrin ka yaabiyey Samiira lafteeda, laakiin waxay ku qanacday in Raaqiya ay xiriir dhow la lahayd nin Maraykan ah oo ka shaqeeya howlaha cilmi baarista sayniska. Markaas ayay Samiira ogolaatay oo tiri, "Haye, arrintu waa caadi. Saaxiibaday waxay xiriir la leedahay qof ka shaqeeya xarumahaas, waana la aamini karaa." Sidaas darteed, iyada oo kalsooni ku qabta saaxiibteed ayay aqbashay dalabka. Samiira Muuse waa ay safartay, waxayna shaqo rasmi ah ka bilowday xarumahaas cilmi baarista ee Maraykanka. Waxay bilowday inay si dhab ah u horumariso xirfadeeda iyo aqoonta ay u leedahay cilmiga nuclear-ka, iyadoo tababaro joogto ah ku qaadanaysay qalabka iyo tiknoolajiyadan casriga ah. Dhowr bilood oo ay ku jirtay shaqo joogto ah iyo cilmi baaris, dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah ugu soo bandhigtay Samiira Muuse fursado badan oo aan caadi ahayn. Waxay u ballan qaadeen in la siiyo dhalasho Maraykan ah, in madasha atamka ee nabadda loo bixiyo magaceeda, in la siiyo abaalmarinta caalamiga ah ee Nobelka, lana dhiso xarumo cilmi baaris oo loogu magac dari doono Samiira. Intaas waxaa dheer, waxaa loo soo bandhigay mushaar aad u badan iyo fursado dhaqaale oo aan xad lahayn. Laakiin Samiira si geesinimo leh ayay u diiday dhammaan dalabaadkaas, waxayna dooratay inay ku noqoto dalkeeda Masar. Waxay aabbaheed u qortay warqad ay ku tiri: "Waxaan rajaynayaa aabe inaan dib ugu soo noqdo dalka sida ugu dhaqsiyaha badan, si aan u hirgeliyo riyadeydii oo aan u dhiso mashruucii aan mar walba ku hamin jiray." Waxaa muhiim ah in la ogaado in 2 maalmood kadib markii Samiira ay u safartay Maraykanka, saaxiibteed Raaqiya Ibraahim ee iyaduna si lama filaan u soo raacday diyaarad si ay ula kulanto dhakhtar. Waxaa la sheegay inay la tacaalaysay xanuun ka hayay uurku-jirta, gaar ahaan caloosha iyo beerka. Waxayna u sheegtay saaxiibteed Samiira in saaxiibkeed uu kula taliyey inay caafimaad u soo aado Maraykanka, sidaasna ay usoo safartay. Intii ay joogeen Maraykanka, labadooda waa ay kulmi jireen, xiriirkoodana wuxuu ahaa mid xooggan sidii hore, sida laba saaxiib oo isku kalsoon. Intii ay joogeen Maraykanka, Raaqiya waxay si joogta ugu dadaalaysay inay Samiira ku qanciso inay halkaas iska sii joogto oo ay aqbasho dalabaadka cajiibka ah ee loo soo bandhigay. Waxay kula talisay, "Fursad sidan oo kale ah nolosha hal mar ayay kusoo martaa ee ka faa'iidayso." Laakiin Samiira ma ahayn qof si fudud loo saameyn karo. Intii ay joogtay Maraykanka, waxaa martiqaad u fidin jiray xarumo kale oo cilmi baaris oo ku yaala California. Xarumahaas ayaa had iyo jeer geyn jiray Samiira goobaha cilmi baarista si ay usoo aragto howlaha socda, ugana faa'iidaystaan aqoonteeda iyo khibraddeeda. Muddo kadib, taariikhdu markay ahayd 5-tii Agost 1952-dii, waxaa guriga Samiira yimid gaari u ekaa inuu ka tirsan yahay gaadiidka rasmiga ah ee xarunta nuclear-ka. Waxaa loo keenay warqad casuumaad ah oo tilmaamaysa in loo qaadayo booqasho ay ku aragto xarumo sir ah oo ka tirsan warshadaha nuclear-ka ee Maraykanka. Samiira iyada oo faraxsan ayay aqbashay casuumaaddaas, mana ogeyn in safarkaasi uu noqon doono kii ugu dambeeyey nolosheeda. Gaariga ayaa qaaday Samiira, waxaana loo sheegay in shaybaradaasi ay ku yaalaan dhabarka dambe ee buuro xiriir ah meel ka baxsan magaalada oo ka mid ah gobolka California. Markii gaarigii uu fuulay buurta, si kedis ah waxaa jidka soo galay gaari xamuul ah oo weyn oo ku dhacay gaarigii Samiira kana tuuray buurta. Shilka inta uusan dhicin, darawalkii soo qaaday oo la sheegay inuu ahaa Hindi, ninkaas oo ilaa maanta aan la aqoon magaciisa iyo muuqiisa, ayaa ka booday gaariga daqiiqado yar uun ka hor inta uusan gaariga ka faninin buurta. Saacado kadib ayaa la ogaaday wixii dhacay, waxaana caddaatay in aysan jirin casuumaad dhab ah, warqaddii martiqaadka ee Samiira lagu soo qaadayna ay ahayd mid been abuur ah, halka goobtii ay u socotay ay ahayd meel cidlo ah oo bannaan oo aan lahayn wax xarumo warshadeed ah. Dhammaan sheekadii waxay noqotay khiyaano si xirfad leh loo soo qorsheeyey. Hay-adihii sirdoonka ee la socday dhaqdhaqaaqa Samiira waxay garteen Inay marayso marxaladdii ugu dambeysay ee qorshaheedii cilmi baarista, waxayna ka xumaadeen inay go'aansatay inay dib ugu laabato dalkeeda Masar. Xilligaas waxaa soo baxday in Raaqiya Ibraahim oo ahayd saaxiibteedii ay sida weyn ugu kalsooneed in ay ahayd jaajuusad muddo 5 sano ah la shaqaynaysay sirdoonka. Howlgalkeedu waxa uu ahaa inay si qarsoodi ah ula socoto dhaqdhaqaaqyada ay sameynaysay Samiira, waxaana ahayd xubin firfircoon oo u shaqeeya sirdoonka Mossad, xiriirna u sameysa sirdoonka Israa'il iyo dowladihii reer galbeedka ee u soo bandhigay Samiira dalabyo mala-awaal ah. Goor dambe waxaa caddaatay in shilkii ay ku dhimatay Samiira uusan ahayn shil lama filaan ah, balse uu ahaa dil si xeel dheer loo qorsheeyey oo lagu doonayay in lagu joojiyo halgankeedii. Markii hore ma doonayn inay dilaan, waxayna rabeen inay shaqaalaysiiyaan, laakiin markay xal kala waayeen waxay go'aansadeen in lasoo afjaro nolosha Samiira oo la joojiyo fikraddeedii. Raaqiya dib uguma noqon dalkii Masar kadib markii Samiira la dilay, waxayna ka baxday fanka iyadoo guursatay nin magaciisu yahay David Thomas. Si lama filaan ah ninkaas wuxuu ahaa Yahuudi Amerikaan ah. Raaqiyana si fudud ayay dib ugu noqotay magaceedii dhabta ahaa oo ahaa Rachel Abraham Levi. 2 sano kadib geerida Samiira, waxaa yaab leh in Rachel loo magacaabay safiirka niyad wanaagga ee Israa'il u qaabilsan Qaramada Midoobay, Goodwill Ambassador. Taxanahan nuclearka oo ka koobnaa laba qaybood halkan ayaan ku joojinayaa. Qaybtii hore haddii aadan soo daawan, halkan ayaan kugu reebi doonaa qaybta dambe ee muuqaalkan. Muuqaalka like noo saar si dhiirigelin ay noogu noqoto, hana ilaabin inaad subscribe garayso channelka maadaama aan ku soconno 100,000 oo subscribe. Muuqaalka xiga ayaa noo ballan ah iyo sheeko kale oo xiiso badan. Inta ka horeysa nabadgelyo, aad baad u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Cabdishakuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.